Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga oo ku dhawaaqay go-aan dhabarjab ku ah Ruushka kadib markii Finland iyo Sweden u ogolaaday in ay ku biiraan NATO. Maxaa ku qasbay doorashadan Turkiga? Waxaan idin hayaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshe la yaab leh oo la sheegay in lagu qaarijinayo Putin. Yaa dejiya qorshahan? Yayse tahay cidda fulinaysa? Barnaamijka ayaad oga bogan doontaan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Sida ay qoreen qaar ka mida warbaahinta Ingiriiska, Vladimir Putin oo ah madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa la sheegay in la qaarijin doono, waxaana lagu dili karaa dubbe madaxa lagala dhaco, iyada oo la adeegsanayo shirqool qarsoodi ah oo ay maleegayaan xindaabkiisa hoose, sida uu ku doodayo madaxii hore ee CIA Daniel Hoffman, oo ah sargaal sare oo horey usoo noqday madaxa saldhig hoosaadka Moscow, ayaa sheegay in hogaamiyaha Ruushka saaxiibadiis ay isku dayi karaan in ay xilka ka tuuraan Putin duulaankii fashilme ee Ukraine dartii. Sargaalkan sirdoonku waxa uu rumaysan yahay in iskuday kasta oo lagu afgambiyo ninkan ugu xoog badan Ruushka uu noqon doono mid deg deg ah oo ay dhici karto in uu sababo dagaal lagu hoobto oo ka dhex qarxa dhinacyada kala duwan ee Ruushka. Isaga oo la hadlaya Daily Beast waxa uu yidhi: "Nimanka arrintan sameyn doona waxay noqon doonaan kuwo si qarsoodi ah howsha u gala si aanu Putin u hor ogaan, si iyaga aanu marka hore u dilin. Waxa ay wax u dhici doonaan si lama filaana oo deg deg ah, isna wuu dhiman doonaa," waa sida uu qabo Hoffman. Hoffman waxa uu qiyaasay in saddexda qof ee muhiimka ah ee arrintan shirqoolka ah ka dambeyn kara ay kala yihiin wasiirka gaashaandhigga, madaxa golaha ammaanka iyo agaasimaha nabad sugidda FSB ee Alexander, kuwaas oo midkoodba hami uu ka leeyahay hogaaminta Ruushka. In dubbe la isku qaarijiyo ayaa dadka xusuusinaya dilkii kacaankii Sofiyedka ee Leon Trotsky, kaasoo lagu dilay amarkii Joseph Stalin, iyada oo madaxa laga geliyay mudaca barafka lagu duleeliyo. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay duulaan ku yihiin magaalada Lysychansk oo ay weerar kasoo qaadeen jihooyinka galbeed iyo Koonfur galbeed. Waxay isku dayayaan inay magaalada ka go'doomiyaan dhinacyo badan oo ay kadibna la wareegaan isku xirka gaadiidka ee ay magaalada ugu xiran tahay gobolka Donetsk, sida uu sheegay Serhiy Gaidai. Dagaalka ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Fafachorifka oo qiyaastii 12 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Lysychansk, iyo sidoo kale warshad saliidda sifeysa, sida uu Serhiy Gaidai uu kusoo qoray Telegramka. Sarkaal ka tirsan gooni ugoosadka ay taageerta Moscow ayaa isna mar sii horeysay sheegay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen qeyb ka mid a warshada saliidda ee Lysychansk. Ruushka ayaa aada u xoojiyay dagaalka uu ka wada bariga Ukraine, isagoo maalmihii iyo toddobaadyadii u dambeeyey uu qabsanayay magaalooyin dhowra, waxaana uu isugu geeyay cududiisa oo dhan. Dhanka kalena dhimashada weerarkii lagu qaaday suuq ku yaala magaalada Kremenchuk ayaa gaartay 18 dhimasho ah, dhaawacuna waa 59, sida ay saraakiishu sheegeen. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaani. Markana aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa muddo bila kadib ogolaatay in dalalka Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, kadib markii dalalkan ay marar badan dalbadeen inay xubin buuxda ka noqdaan ururkaasi. Kadib wadahadal dheer oo muddo 2 saac ah qaatay oo ka dhacay magaalada Madrid ee caasimada Spain, ayaa Turki loo ogolaaday dhammaan shuruudihii adkaa oo uu ku xiray in dalalkan ay ka mid noqdaan dalalka NATO. Labadan dowladood ayaa Turkiga waxa uu rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa dhaqaalaha badan ku bixinaya kooxaha argagixisada u aqoonsan yahay, gaar ahaan kooxaha ka dagaalamaya dalka Syria oo Turkiga xuduud ay wadaagaan, marar badanna weeraro ka fuliyay gudaha dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan, dhigiisa Finland Sauli Niinisto, ra-iisul wasaaraha Sweden iyo sidoo kale xogayaha guud ee NATO. Waana guusha koowaad ee Turki uu gaaray kana gaaray dalalkan, maadaama uu heshiiska uu ku markhaatiyeeyey madaxda NATO. Kulanka waxaa kale oo goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Wasiirka difaaca ee wadanka Turkiga, taliyaha sirdoonka ee wadankaasi, afhayeenka madaxtooyada iyo madaxa isgaarsiinta ee wadanka Turkiga. Qodobada ugu waaweyn ee Turkiga loo aqbala waxaa ka mid a: 1, in dalalka Sweden iyo Finland ay joojiyaan taageerada tooska ah iyo midda dadban ay siinayaan kooxaha argagixisada Turkiga uu aqoonsan yahay. 2, in cunaqabateynta Turkiga saaran ka qaadaan dalalkan. 3, in dhammaan xubnaha iyo ururada Turkiga argagixisada uu aqoonsan yahay iyagana liiska argagixisada ku daraan. 4, in xafiisyada ururadan ay ku leeyihiin dalalkaasi gebi ahaanba la xiro, sidoo kalena Turkiga lagu wareejiyo ama uu gudaha wadamadaasi kasoo qabsan karo cid kasta uu ku tuhmo inay xiriir la leeyihiin ururada argagixisada. 5, inay iska kaashadaan dalalkani dhanka ammaanka iyo sirdoonka. Xafiiska madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa sheegay in ay ka heleen wixii ay ka doonayeen Sweden iyo Finland. Labada dal oo Yurubta waqooyi ah ayaa shaaciyay rabitaankooda ku aadan inay NATO ku biiraan bishii May, iyaga oo uga jawaabaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Xogayaha NATO ayaa soo jeediyay in howsha la dedejiyo, iyagoo durba shaaciyay saaxiibka ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Balse ma ahayn kiis, iyadoo Turkiga oo ah xubin NATO ka mid ah uu labadan dal ku eedeeyey in ay garab siiyaan dagaalyahanada Kurdiyiinta, waxayna sheegeen in aysan dib u celinayn xubinnimadooda. Laakiin xubinnimada NATO waa inay saxiixaan oo ay ogolaadaan dhammaan 30-ka dal ee xubnaha ka ah. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noosii sheergaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.